Daawadayaal, baraha bulshada dood adag baa ka taagan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waa madaxweynaha ad arkaysaan. Baraha bulshada dooda ku saabsan waxay leedahay dadka qaar, maadaama uu isaga matalaad Soomaaliya 4.5 lagu joogo oo nin kastana kaalintiisa uu qaadanaya, shirka madasha hadda socdana uu qeyb gaar u xaglinaya, madaxweynaha haddii uu ka hor yimid, dad baa bilaabay dacayad iyo waxyaalo fara badan. Waxay ku leeyihiin ha la dilo, ha la xiro, ha la yeelo. Bal wiilkan dhalinyarada ah waxa uu kaga warramaya madaxweynaha aan isla daawano, kadibna falanqeyn kooban baan geli doona haddii ba yidhaahdo.
Axmed Madoobe oo la xiraa waa daawada Soomaaliya wa ama sida Sheekh Xasan Daahir Aweys guri gooni ah lagu hayo. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxay haysataa fursad, fursaddaana waa in laga faa'iidaystaa. Axmed Madoobe waa in la xiraa oo maanta gacanta dowladda uusan ka fakan. Axmed Madoobe horaa noogula sheegay inuu yahay kansarka ummadda Soomaaliyeed. Maanta iyadoo hore noogula sheegay ninkaas inuu yahay kansarka ummadda Soomaaliyeed, inuu maanta intuu Xamar yimaado shirkii madasha qaranka uu qalqalgeliyo, Imaaraadka wax laga soo waaridayn uu ummadda ma taqaannaa u keeno, wax la aqbali kara ma ahan. Dowladda waa inay ninkan maanta jaaniska ay ku hayso waa inay qabataa. Waay Damul Jadiid hadday rabaan inay ummadda ay taageero ka helaan, waa inay xiraan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxaa weeye waa fircoonka ummadda Soomaaliyeed, waay waa ma taqaannaa waa kansarka ummadda Soomaaliyeed, waa ninka dowladnimada Soomaaliya ka dhaqaaqi la'day.
Intaan kaa soo laaban wiilkan dhalinyarta ah kolleyba waan soo koobay, wuxuu leeyahay ha la xiro madaxweynaha Jubbaland sida Xasan Daahir Aweys oo kale.
Wax uusan ahayn oo maanta ummaddaas wax lagu dhibo aan ahayn uusan ninkaas ahayn ma jirto.
Dee Xasan Daahir Aweys nin argagixiso ah wey, waa la ogyahay, ilaa hadda mowqifuu ku taagan yahay. Laakiin Axmed Madoobe haddii la xirayo u xaglinayso, maxaakiimtu ka mid ahaa, waa in laga soo bilaabo madaxweynihii dalka Sheekh Shariif in la xiro weye, Shariif Sakiin in la xiro weye, Cabdiraxmaan Shakuur in la xiro weye, Kofi, waxaasoo dhan, Abusuur Row, dhammaan in la ururiya noqonaysaa. Marka Soomaaliya o dhan baa xabsiga wadageli, wax Axmedoobe keliya u gelaya maaha. Adeerkaa kasoo bilow, kadib aan umaana kuwan kale. Marka bal aan weydiiyo Doctor Shade iyo weliba fikirkan guracan ee baraha bulshada ka socdo ee Axmed Madoobe markii uu bilaabay in saami qaybsiga uu ku lahaa dowladda in uu ka helo loo diidan yahay, dacayadna baraha bulshada ay uga soconayso.
Aad baad u mahadsan tahay Bidhaanow. Horta waxaa taagan wax caadiya ma aha. Waxaad moodaa rag waaqica dhabtee jira iska indhatiraya. Gebi ahaanba dowladnimadii Soomaaliya meesha laga soo qaaday inay ilowsan yihiin aad mooda, iyo meesha loo socda iyo xaaladda dhabtee lagu jira dalka Soomaaliya inay hadda hogaanku qabteen baad moodaa. Waxaan ogsoonnahay Soomaaliya dalku waa 4.5, waa dal yab yab ah oo saacadan xidida fiican aan ku taaganayn oo la wada leeyahay, oo haddaba qabiile, oo haddaba kale ha oo haddadanba kala xidhanba de un awoodihii dowladdu ayna meel kasta gaadhsaneyn.
Aada weyn oo la wada leeyahay, oo weliba qabaa'il ku dhisan. Aada weyn.
Awoodda dowladda federaalku Muqdisho ma dhaafsano, Afgooye haddaad gaadha kama shaqayso, dowlad goboleedna iska daa ay ka shaqayso. Puntland ba waxay ka maqan tahay 2 sano ka badan dowladnimada dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ka maqan, wayna ka shaqayn karin amarka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqayn karin. Xataa Xasan Sheekh Maxamuud waxay kala laabteen madaxweynenimadii mandatekiisu inuu burburay, una madaxweynaha madaxweyne hore ay u yaqaanaan. Ninka awooddiisu ayna halkaasi gaadhsiisanayn ayaa hadda wuxuu rabaa Soomaaliya. Horta sida Afrikaanku way iska dhib badan yihiin, Afrikaanku waxayna ahayn bay ismoodaan. Anu Xasan waxaan dhihi lahaa horta runta in si fiican loo tuso oo Xasan ee loo miyiriyo, xaqiiqda dhabtahana la tuso ayaa aada u wanaagsan. Wayna arki, wayna iman doontaa kolley siduu wax ku socdo hadduuna Xasan uuna ka tanaasulin.
Aada weyn.
Waxaan ogsoonahay maalmihii u dambeeyey in ay uu shir jiray madaxda maamul goboleedyada qaybo ka mid ah. Madaxda dhan ma wada dhahayo, Puntland way ka maqan tahay, Khaatumo way ka maqan tahay, Somaliland way ka maqan tahay, matalaado badan baa maqan. Adu maamul goboleedyada qayb ka mid ah iyo dowladda federaalku inay shirayeen marogeen.
Aada weyn.
Waxaa laga hadlayay mustaqbalka Soomaaliya, wixii ay doorashooyinka soo socda noqon lahaayeen iyo sida maaragtay dastuurka dalka waxyaabihii hore la ansixiyey iyo hadda doorashooyinka ee maaragtay dhici doona qaabkii kuwa maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda lasu waafajin lahaa baa laga wada hadlayay. Muhiimaddu waxay ahayd in las fikrad dhegeysto, las aragti dhegeysto, nin walba waxaa la quman uu keeno. Soomaali mid ahana dalka Soomaali way wada leedahay, keligaana ma lahayd. Nin walba xaafad buu qeyb buu ka leeyahay, nin walba qeybtiisa haddaan xaqiisi iyo xuquuqdiisi iyo isaga aan wax laga weydiinina dee wax soconay male. Soomaaliya maanta ma kala awood badno. Dowladda Soomaaliya ciidanka ay sheegaysa ciidamada maamul goboleedyada ka awood badan.
Aada weyn.
Soomaaliya hadda cunaqabateynta hore qolo walbana cadow badan bay Soomaaliya leedahay, qolo walbana intay orodabay cadowga Soomaaliya intay u tagto iyo hubkeeda ka soo qaadan kartaa. Intaad soo gadato in leeg baa nin laga gadi kara. Rag aan rabin Soomaaliya inay dowlad noqoto oo waxaa jira maanta diyaaradana keeni kara maamul goboleedyada, hubka iyo taangiyadana ka gadi karaa jira si ay Soomaaliya ayaga ugu xumaynayo.
Aada weyn.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud waaqica dhabtee dowladnimada ma una fiirinin, sida la yahay ma una fiirinin.
Maya, Xasan hadda wuxuu eegayaa asaga in uu helo Muddo kororsi iyo weliba doorasho qof iyo cod ah si uu kusoo noqdo.
Waa kuusoo wada dhegeyso. Marka meesha markii laiskugu yimid, dee fikradii waa lasweydaarsaday. Axmedo wuxuu noqday ninka yidhi: "War dee Soomaaliya meel fog baan ka keennay, niman yahow, haddaad dhalinyaro tiinood fududaateen, baashu sidaas ma ah. Soomaali loo wada dhan yahay ayaa qof iyo cod aadi karta. Dal gacanta lagu wada hayo yaa qof iyo cod laga qabta. Dalka argixisa haysata.
Aad weyn.
Xasan waa Muqdisho bas uu ka taliyaa. Ma Muqdisho doorasho qof iyo coda ka qaban ama matalaada maqan ee dadkii reer waqooyi yay dooran, yaa madaxweynaha markay lele shacab baa wax dooranaya lele.
Sax.
Dadka reer Puntland madaxweynaha doortaan, madaxweynaha buu noqon doona. Jubbaland madaxweynaha noqon doonta. Marka Xasan asagoo si indhalaana ayuu waxuu rabaa dadka horta inuu cadaadiyo. Hadda xogtii soo gaadhaysa waxaa waaye in uu rabo inuu Axmed Madoobe uu ka saxiixo doorasho qof iyo coda. Wararba Axmed Madoobe waxaan dhihi lahaa intaad qalinka ku dugto Kismaayo markaad timaadana far kusoo fadhiisa ku dheh.
Waan boday dhab.
Ha.
Sax.
Kismaayona haddaad kasoo degto nin raggaa ku aqaanaa dheh, inaad dhahaa anila qumaan dhihi lahaa. Marka Xasan horta waxaa la yidhi ninbaa isagoo xil haya, Soomaalidu waxay tiri ninbaa isagoo xil haya, nin walba horta waxay dheheen nin dhimanaya dan buu lahaa bay Soomaalidu dhahdaa. Kole ujeedun buu lahaa, nin dhimanaya qorshuu lahaa.
Aad weyn.
Nin baa isagoo xil hayabaa xilkii marka barnaamijyo waaweyn buu soo watay oo contractyo iyo heshiisyo uu soo galay. Bishii soo socota wuxuu ku xisaabtamayay billions lacaga inuu gacanta ku dhigo. Isagoo wixii aan gaadhin, wixiina uu system dowladnimo process soo marayo ayaa xilka laga qaaday.
Sax.
Ninkaasi walaac buu taagnida oga dhacay baa la yidhi. Kadib ninkii booskiisa ku fadhiistay cusbaaba barnaamijyadii oo dhan lagu wareejiyey dokumentigii, miisaani lacagtii soo baxaysa uu faa'iidada u arkayay sanadkan noloshiisa inta ka dhiman cuni lahaana, ninkii cusbaabaa 10 beri kadib gacanta ku dhigay.
Yaa la wareegay.
Marka Xasan Soomaaliya waxyaabahaas oo sida shidaalka maanta lele waa la qodi oo kaleet, waxa ka soo bixi doona Yurub akoonihiisana ku jirto oon dhaweynba, oo laga yaabo 3 sano, 4 sano, 5 sano, 10 sano kadib in la isticmaalsado.
On dhaweynba weliba.
Yo Xasan wuxuu ku xisaabtamayaa lacagtaas inuu asagu cuno. Miyuu gaari doonaa? Xasan waa teer labaad madaxweyne. Xasan lacag kama dhergo. Xasan maxaad cuntaa iyo maxaad liqdaa mooyeen, dowladnimona ma yaqaano, isu keenid shacabna ma yaqaano, amnina waxba kama yaqaano. Meel Xasan Sheekh bal meel Xasan intaad saa u fiiriso wax loogu xishan karo, wax walba aniga, wax walba aniga.
Maya, madaxweynaha horta wax badan uu qabtay, dhaliilna wuu leeyahay.
Xasan Xasan wuxuu qabtay male. Xasan wax socday
Maya, wax badan oo uu qabto oo muuqdo way jiraan, laakiin dhaliila wuu leeyahay.
Maya, Xasan sidiisaba adduunka dowladnimada 4 sana lagu dhisi karaa. Dowladnimada 4 sano waa lagu dhisi karaa Soomaaliya. Anigu saan aaminsanaha waay, haddii wadada saxda loo maro 4 sano gudahood Soomaaliya dowladnimo adag oo xidideeda ku haddii si cadaalada loo maro, dhaqaalaha Soomaaliya soo gala loo adeegsado, Soomaaliya inay dowladnimo ka dhiso. Laakiin Xasan haddii 50 sano xataa la siiyo, Muqdisho ma dhaafayo. Sababtoo ay tahay waa nin wuxuu ka canjeeradiisa bis ka fikiraa, wax kale kama fikiro.
Kolley waa sad aaminsan tahay adiga fikradaada.
Marka hadda inuu madaxda caburiyo oo cadaadis madaxda maamul goboleedyada la saaro, anu waxaan arkaa sii kala geyn. Laakiin anu waxaan dhihi lahaa Soomaali hadday doonto haba kala tagtee, Xasan wadda xilka waddanka lagu dhaafinaya hala maro. Hadduu Axmed Kismaayo kusoo laabtana, anu gabi ahaanba xilka u jarbaan leh ilaa Xasan maalinku teeramku ka dhamaado hala dhaho Xasan oo dhanka uga istaag, doorashada Soomaaliya meel Soomaaliya ka baxsan ha lagu qabto.
Waad mahadsan tahay, Doctor Shade. Kolley waxaa weye fikradaada ayaa adiga laftaada ka hadashay. Waxaa weye madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wax badan buu qabtay inta hadda uu joogay, laakiin dhaliilo fara badan baa dadka ay aad u tabanayaan. Waxaan fiiriyay muuqaalkan inaad ka bogateen, la wadaaga saaxiibadiin.